Maareeyaha guud ee xawaalada Dahabshiil, Maxamed Cabdisamed Cumar, oo ka qayb galay shirweynaha qaran ee qurbajooga Somaliland, ayaa ka hadlay adeegyada ay u qabato qurbajooga Somaliland xawaalada Dahabshiil ee dhinaca lacag dirigta iyo sida fudud ee iskugu xidho bulshada iyo qurbajooga reer Somaliland. Maareeyaha guud ee xawaalada Dahabshiil, Maxamed Cabdisamed Cumar, oo ka hadlay doorkii ay Dahabshiil ku lahayd isku xidhka gudaha iyo dibadda ee qurbajooga Somaliland iyo sida loo baahan yahay in mar kasta ay Dahabshiil ugu fududaynayso adeegyada ay u qabato dadka qurbajooga reer Somaliland iyo barnaamijyada horumarineed ee ay usoo fulisay, wuxuu tilmaamay in kulamada noocan ee qurbajooga reer Somaliland lagu dhiirigelinayo in la joogteeyo, Dahabshiilna ay ka qaadato doorka ay ku leedahay shirarka noocan oo kale ah.
Anigoo ka hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Dahabshiil Group, waxaan halkan maanta idinku sheegaynaa in aan ahamiyad gaar ah siinayno shirkan the fifth annual fifth conference diaspora loogu talagalay, sababtoo ah xawaaladuhu iyo nidaamka maaliyadeed waxay ka mid yihiin, runtii waxay udubdhexaad ugu yihiin lacagaheena diaspora ay soo diraan ay ku caawinayaan dadkooda. Historyga haddaad aragto diaspora ay ka geysteen, roolka ay ka ciyaareen dib u dhiska dalka, waxaad la socotaan dalkeena markii dhibaatooyinkii ka dhacdeen ee ummaddu qaxday, roolka ugu weyn ee xawaaladu ay ka ciyaareen, siiba xawaalada Dahabshiil, dhabarka ay u xidhatay intaa horumarka ay dadka soo gaarsiisay, waxaa iska lahaa runtii diasporaha oo ku ammaanan. Sidii la socotaanba, bulshadeennu waa dad isjecel, waa dad wax isu tara oo isku xidhan. Taa iyadoo ka faa'iidaysanayaan baa annaguna xawaalad ahaan aanu noqonay bridgekii u dhexeeyey diasporaha iyo inay waddankoodii dib u dhisaan. Runtii diasporahu ammaan badan bay mudan yihiin oo wasiiradii iga horreeyey iyo martidii ay sheegeen, dadkii hore u hadlay. Lama soo koobi karo roolka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Runtii ganacsiyo aada u fara badan ayay kusoo kordhiyeen oo hoteeladan oo kale ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah restauraanada iyo hodheelada la isugu yimaado oo kaalintaas ay muhiim u tahay bulshada kobaceeda iyo horumarka, waayo qurba joogtii kale ayaa kusoo garanaysa inay timaado oo ka qayb gasho marka facilityga caynkaas oo kale laga helo waddanka. Marka sida ka Dahabshiil guud ahaan waxaan idiin sheegaynaa inaanu arrintaas oo kale aanu u fududaynay qurba joogtii, iyadoo ay ku adkayd xaalado adag lasoo maray, COVID-19 lasoo maray, dadkii lacagaha dirsan kari waayeen. Waxaanu suurto gelinay inaanu la jaan qaadno oon u facilitate gareyno technolojiyadii ayagoo guryahooda.